Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan saddex qof oo uu ka mid yahay abwaan caan ah oo ku geeriyooday duqayn ka dhacday magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan iyo xaaladdu caawa sida ay tahay ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo shaki geliyey in howlgalka wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan ciidamada dalalka safka hore. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo lagu xiray dalka Kenya. Maxay tahay ujeeddada xarigga xildhibaanka ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Soomaaliyana waxay isku fureen deegaano ka tirsan Galgaduud iyo Hiiraan oo dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa masjid lagu gubay deegaan ka tirsan Galmudug. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu meelmariyey hindiso sharciyeed muddooyinkan ay ka doodayeen.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno xaaladan magaalada Laascaanood, wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan duqayntan maanta dhacday iyo abwaanka ku geeriyooday. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa arrintan?
Mawlid, wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in duqeyn halkaasi kusoo dhacday ay ku geeriyoodeen ilaa saddex qof oo ku jiro abwaan lagu magacaabo Jaamac Kediye Cilmi oo kamid ah abwaanada Soomaaliya markaasi aadka looga yaqaan, waxaana ku geeriyooday madfac sida la sheegay kusoo dhacay goob oo ku sugnaay oo ku tala gudaha magaalada. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in madfac markaasi hubiye ah oo ciidamada Somaliland ay soo rideen oo ku dhacay marxuumka, waxaana markaasi halkaasi uuna ku geeriyooday, iyadoo sidoo kalena ay jiraan burbur soo gaaray qeybo kamid ah magaalada. Geeridii abwaan Jaamac Kediye ayaa ka dhigan shaqsigii labaad oo kamid ah dadka caanka ah ee ku dhinta toddobaadkan colaadda magaalada Laascaanood. Maalmo ka hor waxaa madfac sidan oo kale oo ugu dhacay ama ku dhintay Amiir Jaamac Mire Diga. Waa maalmo ka hor waxaan sidoo kale madfac oo ku dhacay oo ku dhintay Amiir Jaamac Mire Digaale oo kamid ahaay odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool. Sida kale, markaan eegno xaaladda guud caawa ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood kacsanaan xoogan, waxaana aad loo hadal hayaa geerida abwaan Jaamac Kadiye, maadaama uu ahay nin aad looga yaqaano Soomaaliya, sidoo kalena magaalada saameyn ku lahay.
Waa yahay. Dhanka haddaynu eegno dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay wado, in muddaha, Libana, waxaan maqlaynay in ay ka qayb qaadan doonaan dalalka safka hore, sida lagu sheegay heshiis horey u dhex maray dowladda Soomaaliya iyo saddexda waddan ee dariska la'a Soomaaliya. Laakiin arrintan shaki ayaa la gelinayaa, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Bal arrintaas inoo faahfaahi, Liban.
Mawlid, taliyaha ciidanka ee dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow, ayaa sheegay hubinta la'aanta ka jirta dalalka deriska la ah Soomaaliya markaasi ka qaybgelaya dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab. Waraysi uu bixiyey sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayuu ku muujiyey hubinta la'aanta ka jirta ciidamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ay kaga qaybgelayaan dagaalka ee wada dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab looga saariyo Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dalalka safka hore uga jira dagaalka aysan markaasi muujin u diyaargarow ku aadan howlgallada la iskugu diyaarinayo in markaasi ay kaalin weyn ay ka qaataan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimihii muddooyinka dambe ee waday. Sarreeye gaas ayaa ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in dalka markaasi laga saaro Al-Shabaab, isagoo carabka ku dhuftay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda. Bishii Febraayo, madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intuu kulankani socday waxay isku raaceen in si wadajir ah loo qorsheeyo loona abaabulo howlgalka xooggan ee lagu beegsanayo xarumaha muhiimka ah ee Al-Shabaab ay ka haystaan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Saddexda dal ayaa sidoo kale ciidamo markaasi ku biiriyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ciidamada oo markaasi ka howlgelaya gudaha Soomaaliya.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka yimid taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladdu ay isku diyaarinayso in ay bilowdo dagaalka wejiga labaad deegaanada Galmudug, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku sugan yahay Galmudug, waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan in halkaas dagaalka uu ka bilowdo, maadaama muddooyinkii dambe ciidamo kala duwan isugu jira kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka halkaasi ay kusii qulqulayeen. Maantana ciidamo fara badan ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb.
Waayo, intayna ka bixin wararkan, waxaa laleeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya waxay isku fureen deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Galguduud. Bal arrinkaasi inooga warran, Liban.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Galguduud, kuwaas oo markaasi sheegay inay halkaasi ay ka saareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada guutada 26aad ee ciidanka xoogga Soomaaliya ee loo yaqaano Cali bin Abi Daalib ayaa maanta howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen tuulooyin markaasi ku yaala gobolada Hiiraan iyo Galguduud, waxaana kamid ah Ceel Gorof, Ceel Boore iyo Geedi Koror oo markaasi ku yaala inta u dhexeysa xadka gobolada Hiiraan iyo Galguduud. Howlgalkan waxaa hogaaminayay markaasi Ismaaciil Cabdimaalik Macalin oo ah taliyaha ciidanka. Wuxuu warbaahinta u sheegay in ay qabteen deegaano kala duwan oo markaasi isku xira marka la eego degmada Maxaasi Wabxo oo kala tirsan Hiiraan iyo Galguduud. Intii oo howlgalkan uu socday ayay ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxay soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen qaar ka mid ah wadooyinka. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo goobta ku sugnaa ayaa la sheegay in ay baxsadeen. Howlgalkan qaybta ka ah marka la eego wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ayay ciidamadu waxa ay sheegeen in ay sii socon doonaan, waxaana muddooyinkii dambe ciidamadu ay wadeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kuwaas oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Waxaana jirta, Mawlid, in haatan uu socdo u diyaargarow xoogan oo la isku furayo gobolada Hiiraan iyo Galguduud oo markaasi ah gobollo deris ah.
Waa hagaag. Wararka dhinacaas intayna ka bixin, bal arrinta ku saabsan masjidkan la gubay, maxaynu xog dheeraada ka haynaa, Liban?
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan masjid la sheegay in lagu gubay Galmudug. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga bixiyey masjidkan oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaas oo xalay la gubay. Koox aan weli la aqoonsan ayaa markaasi dab qabatiisay masjidkan oo ku yaala xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa in masjidkan la gubo. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan deegaanada maamulkaasi. Dhammaan agabkii masaajidka yaalay ayaa bas beelay oo ay ku jiraan markaasi kutubadii Qur-aanka. Culamada masjidka ayaa sheegay in dhowr jeer ay la kulmeen hanjabaado kala duwan iyo sidoo kale dhagax lagu soo tuuraya masaajidka xilliga la tukanayo salaadaha kala duwan. Masjidkan waxaa gacanta ku hayay, sida la sheegay, dariiqada markaasi loo yaqaan Al-Axmediya oo ka tirsan Ahlu Sunna wal Jamaaca, kuwaas oo caan ka ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda maamulka Galmudug kama uusan hadlin dhacdadan ugubka ah ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana jirto in aad arrintan lagu hadalhayo warbaahinta baraha bulshada.
Waa yahay, waa arrin runtii la yaab leh. Waa yahay. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa la sheegay inay ansixiyeen hindise sharciyeed maalmahan ay ka doodayeen. Arrinkaasi, Liban, bal hadda xogtiisa inooga waran.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi lagu ansixiyey hindise sharciyeed hanti dhowrka guud ee qaranka, kaas oo maray akhriskii saddexaad. Waa hindise sharciyeedkan ayaa horey markaasi ay usoo maalmariyeen golaha wasiirada dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe waxaa ka doodaya xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo maanta ugu dambeyn cod aqlabiyad leh ku meelmariyey waa hindise sharciyeedka hanti dhowrka guud ee qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Soomaaliya, Cabdullaahi Abshirow, ayaa kulanka shir gudoomiyey maantay, wuxuuna ku dhawaaqay natiijada codaynta, isagoo sheegay in markaasi la ansixiyey sharcigii hanti dhowrka guud ee qaranka ee horey loo soo gudbiyey. Waxa uu markaasi sheegay in 135 mudane ay markaasi ay codka ay siiyeen, halka saddex xildhibaanna ay diideen, waxaana sidoo kale markaasi afar ka mid a ayaa iyaguna ka aamusay. Ansixinta sharcigan kadib waxaa golaha shacabka uga mahad celiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo sheegay in hindise sharciyeedkani hanti dhowrka guud ee qaranka uu tiir weyn u yahay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Waayahay, ugu dambayntii waxaa lasoo sheegayaa in dalka Kenya lagu xiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ee maamul goboleedka Jubbaland. Maxaynu ka ognahay, Liban, sababta xildhibaanka loo xiray?
Mawlid, warar kala duwan waxa ay kasoo baxayaan sababta xildhibaankaas loo xiray. Xildhibaankan oo ka tirsan, sida la sheegay, maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu xiray dalka Kenya, kaas oo xabsiga la dhigay maalintii Isniinta. Xildhibaanka ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Axmed Gurxan. Waxaa markaas laga soo qabtay bar kontarool oo laga raaco gawaarida dadweynaha loo yaqaano basaska maalintii Isniinta. Inkastoo maamulka Beled Xaawo ee Soomaaliya oo codsaday in la sii daayo xildhibaanka, balse maalinta berita ah ayaa lagu wadaa in maxkamadda lasoo taago, sida ku cad warqad markaas oo helay wargeeska ka soo baxay Kenya, The Standard, taasoo markaas lagu sheegay in Yuusuf Axmed Gurxan loo qabtay isagoo haysto, iyadoo markaas la qabtay isagoo haysto kaarka aqoonsiga ee Kenya ayaa la sheegay in si been abuur ah oo ku qaatay, sida markaas uu sheegay madaxa ee dambi baarista ee dalka Kenya. Xubno ka tirsan ee ururka xuquuqul insaanka ee ismaamulka Mandheera oo goobjoog ka ahaa dhacdadan ayaa cambaareeyay, waxaana jirta berrito in maxkamadda horgey doono, maadaama kaarka aqoonsiga dalka Kenya sida la sheego oo ku qaatay ee been abuur, balse faahfaahino dheeraad ah lagama bixin marka la eego in xildhibaanka Isniintii la xiray loona haysto kiiskaas.
Waayahay, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Liban. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii wararka Soomaalida ee caawa. Waa inuu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.